بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku soo jirnay oon wax ka tilmaamaynay kayfa nuqaatilu alkhawaarij, habkeen ula dagaalanaa amba sidee ula dagaalanaa khawaarijta, dagaalka horese muxuu yahay, maxay saxaabadu ka qabeen iyo culamaa islaamka ka dambeeyey sayse ula dagaalameen. Waxaan wax kasoo tilmaamanay xurmada dhiigga islaamka si gogol hordhaca iyo khawaarijta awsaafteeda si hordhaca. Waxaan dhammaystiraynaa qaybihii ka haray. Wuxuu leeyahay Imaamu Alaajuri fi shariica, wuxuu ku leeyahay culammadu iskuma khilaafin horay iyo dibba in khawaarijtu ay yihiin qoom suu, qola xun oo Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyeen, haba dukaadaane oo haba soomaane oo cibaadada ha ku dadaalaane, cibaadadaas iyo soomkaas iyo salaadaas, soomkaas iyo salaadaas ma anfacayaan, wax ay anfacayaan ma lahan. Marka maxay anfacayaan ma lahan ay u anfacayaan. Marka waxaa ka mid a waxyaabahan rabno inaan ka hadalno bidcadooda oo xun, waxyaabaha ka dhashtay ay ka mid tahay safku dimaa almuslimiin bituhmati ridda, inay daadiyeen muslimiinta dhiigooda iyagoo ku bannaysahaya waa ridoobeen oo ku tuuraaya. Suubanu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaqtuluuna ahla alislaam, waxay dilayaan muslimiinta, islaamka ahalkiisay dilayaan, wayadacuuna ahla alawthaan, waxayna ka tegayaan gaalada iyo mushrikiintana waa ka tegayaan. Imaam Bukhaari yaa weriyey xadiidkaas, Muslimna waa wariyey. Idan marka qofka markay rabaan inay dilaan oo khilaafa ra'yigooda, waa gaalowda yidhaahnin. Markay waa gaalowda yidhaaheen, waa dhiiggiisay bannaystaan iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa. Imaamu Axmed ayaa isna weriyey: yaqtuluuna ahla alislaam, waxay dilayaan uu leeyahy islaamka ahlkiisa. Imaamu Axmed baa weriyey. Qurtubi wuxuu leeyahay fi lmufhim, iyagu markay xakumeen qofkii iyaga ay ku baxeen oo muslimiinta ka mida, dhiigooray bannaysteen, kadib way la dagaalameen. Waxayna ka dhalatay inxiraafkooda caqadiga inay arkayaan qof kasta oo iyaga ra'yigooda khilaafa inuu gaaloobay, in qofkaas lala dagaalamo la dilana uu ka mudan tahay in gaalada asalkaa lala dagaalamo. Taas waxay bannaysteen mulka ahlu qiblaha, dhiigooray bannaysteen iyo dagaalkooda, iyagoo ictiqaadihaya inay murtadiin yihiin, diinka ka baxay, in ka badan intay xalaashadaan gaalada asalkaa oo murtadiinta weliba asalka ku ah. Bal iskaba dhaafa, muslimiinta way dilayaan oo way leynayaan, wadooyin xun oo qaab daran bay u dilayaan oo muslimiinta hore aan loogu aqaanin. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fi lbidaaya wanihaaya, wuxuu ku leeyahay asoo ka hadlaya daa'ifo oo khawaarijta ka mida oo ka soo baxday Madaa'in dhulkan la yidhaahdo, waxay bilaabeen uu leeyahy inay dilaan haweenka iyo caruurta, ay dilaan, ay haweenka ay urdooxaan, caruurta ka soo qodaan, ay falaan afcaal aan kuwii ka horreeyey iyagoo ahay ayna samaynin. Qisadooda oo inay ay gowraceen fii dabxi Cabdullaahi Khabaab ibn Arad radi allahu canhu iyo baqri badni imra'atihi alxaamil, waa macruufo waaye qisadaasu, siyarka ayaa soo guuriya. Bal iskaba dhaafe, waxay sheegtaan kuwayna hadda oo zamankayna jooga in lagu gowraco birta inay sunnada ka mid tahay. Waad aragtay wasaa'isha inay soo geliyaan dad ay gowracayaan, ay qoorta degelka ka rogayaan, iyagoo dhahaya waa sunno oo waa sunnada nabiga waafaqsan tahay. Waa ficilkooda shaniica oo xun ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha inay iyagu ay yihiin sharu lkhalqi, khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan, kuwa ugu dhibta badan muslimiinta, gaalada asalkana uga dhibka badan inay yihiin. Waxaana u daliila xadiidkii ou suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, iyaga uunbaa khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharta badan ah iyo khaliiqada. Abu Daawuudaa weriyey, Axmedna waa weriyey. Ibnu Athiir wuxuu leeyahy fi nihaaya: alkhalqu annaas, khalqigu waa dadka, khaliiqaduna waa bahaa'imta. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa isku macno, hal macno isku waaye. Waxaana loola jeedaa jamiicu alkhalaa'iq, khalaa'iqda dhammaantood iyaga ayaa ka shar badan oo ugu shar badan. Iyo xadiidkii Ibnu Maajah iyo Axmed ay wariyeen, Imaamu Axmed, ou suubanuhu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Sharu qatla, kuwa la dilo kuwa ugu sharta badan oo qutiluu taxta adiis min samaa lagu dilo waaye. Waa kuwa khalqiga Ilaahay dad la dilo samada hoosteeda, bimacnaa dhulka korkiisa lagu dilo, khawaarijta ugu shar badan uu yiri subanuhu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa weriyey Ibnu Maajah, Imaamu Axmedna waa weriyey. Idan marka nimankan iyagaa ma jiriyo axad uga shar badan muslimiinta iyaga, xataa yuhuud iyo nasaaro. Iyagu waxay ku dadaalaan inay dilaan muslimiinta aan waafaqin ra'yigooda, iyagoo bannaysahay weliba dhiigoora iyo maalkoora iyo carruurtoora laynaya, ku gaalnimo xugmihaya, iyagoo weliba diin ka yeelahaya. Waxaas waa diin Ilaahay dartiisa naga taha leh, inay muslimiinta baabi'iyaan oy dilaan, ay maalkoora qaataan, owlaadooda iyo haweenkoora ay laayaan, ay soo uurdooxaan, maalka xataa waa laynayaan, sida aan aragnaba maalmo dhoweeday. Waxayna ka tusihaysaa taasu jahligooda weynaantiisay tusihaysaa ay diinka Ilaahay uga sugan yihiin iyo bidcadoora oo dadka baadiyaysay ku sugan yihiin ayay tusihaysaa. Saxaabadu waxay isku waafaqeen ridwaanullaahi calayhim iyo culammada gadaashoor in lala dagaalamo kuwa iyaga oo dhulka Ilaahay fasaadihaya oo dadka muslimiinta gaalaysa, xayndaabka islaamka ka saaraya, oo weliba muslimiinta ku xadgudbaya, ku duulaya, qofkii iyaga waafaqa maahine madhabkooda xun ku waafaqa, weliba iyagoo dagaalka muslimiinta ku bilaabaya. Shartooru maga kuma ceshamaysay dheheen culammadu ilaa bilqitaali, in lala dagaalamo iyagona la laayo mooye. Waana kuwa ka daran oo uga dhib badan muslimiinta kuwa qudaacu duruqta la yidhaha, tuugada wadooyinka jidgooyinka dhigata ee dadka dhacda, iyagaa ka daran. Sababtu waa maxay? Kuwaas danta ay leeyihiin waa inay maal dadkan ka qaataan, laakiin kuwaanu diin dartiisay kuula dagaalamayaan ilaa aad kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacu saxaaba oo saxaabada isku waafaqdo toosnaay ay inya kaa leexiyaan waxay iyagu keensadeen diin ka dhigeen oo ta'wiilkooda fasirkooda baadilka ay saarteen kitaabka iyo sunnada iyo qur'aanka ay ku fasirteen ay kaaga soo celiyaan ood adigu aad hawadoora aad ka waafaqdo, dagaalka ma kaa daynayaan. Waxaa soo saaray Ibnu Abi Shaybata can Abi Saciidin Alkhudriyi, waxuu yidhi radia allahu canhu, yaquulu wayadaahu haakada, iyagoo gacmihiisu ay lulanaya, yacni tartacishaani way lulanayaan, tartacishaani way lulanayaan, min alkibari, duqow dartiisay u lulanayaan. Wuxuu yidhi: Laqitaalu alkhawaariji axabu ilaya min qitaali cuddatihi min ahli shirk. Inaan la dagaalamo khawaarijta ayaa looga jacayl badan yahay inaan ahlu shirkiga iyaga lamidka aan la dagaalo oo tiradooro kale leh, manaa iyagoo lamida. Ibnu Xajar ayaa wuxuu yidhi oo soo guuriyey fii Fatxi Ilbaari can Ibni Hubayrata ayuu ka soo guuriyey qowlo: ina qitaala alkhawaariji awlaa min qitaali almushrikiin. In lala dagaalamo khawaarijta ayaa ka habboon oo ka mudan oo ka waajibsan in mushrikiinta asalkaa lala dagaalamo. Sababtu waa maxay? Sabab wuxuu yidhi: id ina fii qitaalihim xifdu ra'si maali lislaam, ra'su maalki islaamka ilaalintiisa dagaalka khawaarij lala dagaalamaya ku sugan. Wa fii qitaali ahli shirkina dalabu ribxi waay. Ahlu shirkiga iyo gaalada in lala dagaalamana ribix iyo faa'iido dheeraada ha lagu dalba. Wa xifdu ra'silmaali awlaa min dalabi ribxi. Marka in aad ra'sumaalki ilaashato ayaa ka habboon inaad dalabtid ribix iyo faa'iido. Idan marka nimankaas waa nimanka iyaga oo saas ay saxaabadii iyo taabiciintii iyo culammadii ka dambaysa uga hadlayaan. Waa in la iska dhacyo, muslimiintana laga dhiciyo, loolana dagaalamo lifasaadihim fi lardi, fasaadkooda ay dhulka fasaadiyeen, iyo wa khuruujihim cala alumma, ummadda ay ku baxeen, ay dhiigoora ku bannaysteen, in shartoora laga difaaco. Shartoorana ku difaacmi mayso in lala dagaalamo la laayo uun maahine. Waxaan ku soo koobaynaa intaas ayaan ku soo koobaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa socon doontaa haddii Alla idmo, waana intaan iyo in ka bahdan oo ka faahfaahsan ayaan kasii wadi doonaa. Waxaan wanaajiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala waafajiyey, waxaan ku dheelina aqoon darirteyda nafteeda shaydan u tiirihayaa. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim.